Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay bayaan culus ka soo saaray xaaladda colaadeed ee gobolka Sool, kuna amray Madaxweyne Muuse Biixi inuu si deg dega ciidamadiisa ugala baxo magaalada Laascaanooda. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo shaaca ka qaaday in madaxda dowladda Soomaaliya daraadooda uu uga harayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Maxay tahay muhiimadda ay ka hadlayso warqadda uu madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahira u diray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maamuusay waxgaradka gobolka Sool ee baryihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, kana hadlay bayaanka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxaa loo xiray arrimo quseeyaha musuq maasuq iyo xatooyada xoolo dowladeed. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed in macadka Daarulxufaad ee ku yaalla magaalada Hargeysa uu qaadanayo arday cusub oo habka online-ka ku baran doona xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiista Nabigeenna, nabadgelye iyo naxariisi dushiisa ha noqotee. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay bayaan ka soo saaray xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasi oo ay si goosgoos ah ugu dagaalamayaan wax ka badan 5 bilood ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaaca ka muujiyey rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay kulan ay yeesheen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu horreyntii waxay dib u xaqiijisay xurmada ay u hayaan madax bannaanida dhuleed, jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bayaanka ay soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la xidhiidha xaaladda Laascaanood waxaa lagu sheegay in shacab fara badan ay ku dhinteen colaadda ka taagan magaaladaasi, dad kor u dhaafaya 150,000 oo qofna ay ku barakaceen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa tacsi u diray ehelada kuwii colaadaasi ku naf waayey, soo kabashana u rajeeyay kuwii dhaawacu uu ka soo gaaray colaadaasi ee aan waxba galabsan. Waxaa kaloo warbixinta lagu yiri xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay soo dhaweynayaan dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya, odayaashuna ay sidoo kale ka wadaan gobolkaasi xabadda loo joojiyo, wadahadal ay Soomaalidu garwadeen ka tahayna loo bilaabo. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh ee colaadda inay heshiis xabad joojinaha gaaraan, waxayna ku booriyeen wadahadal loo dhan yahay oo colaadaasi loogu soo dabaalayo xal nabadeed. Warbixinta Golaha Ammaanka oo ah tii ugu horreysay ee ay ka soo saaraan xaaladda gobolka Sool ayaa dhinaca kale ugu baaqday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inuu taageero gacan dheeriyana ka geysto arrimaha quseeya xal u helidda colaadda gobolka Sool. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhinaca kale ugu baaqay inay Somaliland si dhaqsale ciidamadeeda ugala baxdo magaalada Laascaanood, islamarkaana ay dhinacyadu isxakameeyaan oo ay joojiyaan daandaansiga iyo hadallada xanafta leh ee sii hurin kara dagaalka gobolkaasi. Bayaanka Golaha Ammaanka waxaa ku jiray amar lagu siinayay Madaxweyne Muuse Biixi inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankiisa ugala soo baxo magaalada Laascaanood.
Ee xarunta gobolkaasi si loo abuuro jawi ay wadahadal ku geli karaan dhinacyada, iyadoo geesta kalena xubnaha Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ugu baaqeen ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo iyo waxgaradka hagayaba inaanay carqaladaynin dadaalada nabadda, islamarkaana aysan weerarin ciidamada Somaliland inta ay ka baxayaan magaalada Laascaanood. Golaha ayaa xasuusiyey dhammaan dhinacyada waajibaadka ka saaran ilaalinta sharciga caalamiga ee bini-aadanimada iyo shuruucda xuquuqda aadanaha. Waxaa kale oo goluhu uu xasuusiyey dhinacyada in lagula xisaabtami doono mas-uuliyaddaasi saaran, gaar ahaana kuwa jebinaya shuruucdaasi caalamiga ah ama geysta xadgudubyaho dhinaca xuquuqda aadanaha. Waxaa kale oo Golaha Ammaanku ugu baaqay deeqabixiyaashu inay dardargeliyaan kaalmada bini-aadanimo ee loo fidinayo Soomaaliya, iyagoo dhinacyada ka dalbaday inay sahlaan galaangalka kooxaha miinada iyo aaladaha qarxaha ee meelaha ay ka dhaceen colaaduhu, si looga fogeeyo dhibaatadooda shacabka hubka halkaasi lagu tuuray ee aan weli qarxin. Waxgaradka beelaha SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaana durbadiibaa soo dhaweeyey war-saxaafadeedkan ee kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Odayaashu waxay intaa ku dareen inay soo dhaweynayaan, taageersan yihiinna hadalkani kasoo yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay fuliyaan waxyaabaha ku jiray. Muuse Biixi iyo Somalilandse ma jiro wax hadalah oo kasoo baxay lana xiriira bayaankani ay soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo loogu sheegayay Muuse inuu ciidamadiisa ka daadgureeyo magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore dhagaha ka furaystay baaqiyo kala duwan oo loo jeediyey, kuwaasi oo la xidhiidhay xaaladda colaadeed ee ka taagan tan iyo dabayaaqada sanadkii hore ee 2022 magaalada Laascaanood. Waa hagaag, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ka hadlay qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku wajahan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa saluug ka muujiyey qaabka ay dowladdu wax u wado, isagoo sheegay inaanu ka qaybgeli karin. Guddoomiye Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in qorshaha cusub ee dagaalka uu ka gedisan yahay wejigii koowaad ee la tijaabiyey, kaasi oo ahaa kacdoonka shacabka, kooxda Al-Shabaabna looga xoreeyey dhulkii ugu badnaa oo ay maamuleysay dhowr iyo toban sannadood. Cali Jayte oo ka mid ahaa xubnihii lafdhabarka u ahaa wejigii koowaad ee dagaalka lagula jiray kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana deegaanada Hirshabeelle iyo gobolka uu guddoomiyaha ka yahay ee Hiiraan, ayaa dhaliilsan qaabka ay dowladdu u gadisay wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka dhawaajiyey in qorshaha dagaalka uu ka harayo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya daraadooda, maadaama laga leexday nidaamkii uu horay ugu guulaystay wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab oo ahaa kacdoon dadweyne. Waxay u badan tahay aragti qaran, aniga ma sii wadi karo dagaalka mar haddii xaduudda Hiiraan laga gudbo, ka mas-uul ahaan ima qusayso. Aragtida aan qabo, dagaalkan markii hore kuma bilaaban aragti qaran ee si lama filaan ah ayuu ku bilowday, wuuna guulaystay, ayuu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxa uu intaa ku daray haddii aan la helin dadka deegaanka oo aysan qayb ka noqon dagaalka, inaan lagu guulaysan karin in Al-Shabaab laga saaro dalka, kaasoo ah hadafka ugu weyn ee laga leeyahay gulufka ka socda waddanka Soomaaliya ee la iskaga xoreynayo argagixisada. Dagaalka aan hadda galnay waxa uu ahaa kacdoon bulsho oo dowladdu caawinayso, waxaana moodaa in laga leexday foormaladii dagaalka. Sida kaliya lagu guulaysan karo dagaalkani waxay tahay in la helo kacdoon bulsho. Aniga aragtida aan qabaa waa midaasi, ayuu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu sheegay hadda inuu faraha ka laabtay wejiga labaad. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu sheegay in isagu halkaasi uga harayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab islamarkaana uusan qeyb ka ahayn qorshaha cusub ee ay la timid dowladda, ayaase sheegay in ay ka warsugayaan indhahana ay ka daawanayaan qaabka uu u miro dhalo foormalada cusub ee dowladdu ay u dejisay wejiga labaad ee dagaalka. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey loogu dhaliilay qorshaheeda wejiga labaad ee dagaalka, kaasi oo qeyb ay ka noqonayaan ciidamo shisheeye, inkastoo ay iyadu sheegtay in qorshaha dagaalka doorkooda ay ka qeyb gelinayso dadka deegaanka, taasi oo ilaayo hadda aan muuqanin. Dowladda ayaa meesha ka saartay sida muuqanaysa doorkii dadka deegaanka ee loogu yeerayay macawisleyda, kuwaasi oo ka mid ahaa waxyaabihii lafdhabarta u ahaa keenayna guushii dowladdu ay ka gaartay wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ahaa argagixisada. Sida uu sheegay Cali Jayte, dadka Soomaaliyeedna la wada socdaan, dagaalku ma ahayn wejigiisi koowaad mid ay u qasaday ama bilowday dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin waxay caawinaysay inta badan dadka deegaanka ee la baxay macawisleyda, kuwa oo go'aansaday inay iska xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Run ahaantiina, sida laga aaminsan yahay caqliyadda wanaagsan, ma jiro guluf dagaal oo u dhigmaha kacdoon dadweyne oo midaysan, kaasi oo ay u badan tahay inuu guulaysto sida looga bartay. Guddoomiye Cali Jayte ayaa deegaanada ay beeshiisa Xawaadle ka degto gobolka Hiiraan ka xoreeyay kooxda Al-Shabaab, laakiinse waxaa weli dhiman deegaano badan oo ay degaan beelaha Xawaadle la degan gobolkaasi ee Hiiraan oo weli deegaanadooda ay joogto kooxda Al-Shabaab. Hadalka Cali Jayte ayaa ku soo aaday iyadoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daa'uud Aweys oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho uu bixiyey xog cusub oo la xidhiidha dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana wejigiisa labaad, oo uu sheegay inuu dhowaan si rasmiya uga bilaabanayo dalka, iyadoo ay ka qeyb galayaan ciidamo ka kala socda dalalka Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Waxa uu intaa ku daray inay deg deg dalka uga laaban doonaan ciidamada dalalkaasi marka lasoo afjaro howlgalka wejigiisa labaad ee ka dhanka ah Al-Shabaab, oo uu sheegay inuu socon doono waqti kooban. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre usoo diray waxa uu ugu yeeray warqad furan, laakiinse uu si cad ugu weerarayay mas-uuliyiin horey xilal kaga soo qabtay waddanka Soomaaliya. Warqadda uu faafiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ku sugan dalka dibaddiisa ayaa inteeda badan waxay ahayd digniin looga digayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu raaco dhabbihii ay mareen ra-iisul wasaarayaal ka horreeyey oo soo maray dalka. Warqadiisa ayuu sidoo kale kusoo hadal qaaday arrimo musuq maasuq oo ka dhex socdaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Nuqul ka mid a warqadiisa ayuuna ku yidhi: tan iyo kolkaad qabatay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xanta magaalada ku taalla kama mid ahan musuq maasuq, waxaase muuqata inaadan waxba ka qabanin musuq maasuqa geesahaaga mushaaxaya ee ay samaynayaan xubnaha kale ee xukuumaddaada, sida uu u dhigay hadalkiisa. Fahad Yaasiin sidoo kale waxa uu sheegay in ay soo gaareen warar suuqeed sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu diiday inuu qaato lacaga musuq maasuq ah oo ka imaanayay dhanka soo dejinta qaadka miirowga ah ee dalka yimaada. Waa tallaabo aad ammaan uga helayso ummadda, Ilaahayna ajar uga helayso. Weliba waxaa dad xogogaalihii ii sheegeen inaad diiday saami qaybsi maalinla ah oo ka imaanaya dakhliga rakaatada ah ee isbaara madaxeedka ee laga qaado jaadleyda, weliba aad tiri xoolo xaaraan ah ubadkayga ku biili maayo. Iyadoo sidaasi ay tahay, Fahad Yaasiin warqadiisa waxa uu ku diray ra-iisul wasaarayaal dhowr ah oo ka horreeyay Xamse Cabdi Barre, isagoo geesta kalena kaga digayay isaga inuu qaado dhabahaasi. Ra-iisul wasaarayaasha uu soo qaatay Fahad Yaasiin sida ka muuqatay qoraalkiisa waxaa ka mid ahaa Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Kheyre, oo labaduba ay isla soo shaqeeyeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Dalkana ra-iisul wasaare kasoo noqday intii uu ahaa madaxa guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ama uu saaxiibka la ahaa madaxweyne Farmaajo oo soo magacaabay labadaasi ra-iisul wasaare. Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Kheyre labadaba waxay isku dhaceen Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Farmaajo oo xilkaasi usoo magacaabay, taasi oo keentay inay aada ugu kala durkaan arrimaha siyaasadda. Rooble isagu ugu dambeyntii waxaaba uu galaaftay oo meesha ka saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo looga guulaystay doorashadii dhacday 15-ka bishii May ee sanadkii hore. Fahad Yaasiin ayaa doqonnimo iyo liidasho u tiiriyey labadaasi ra-iisul wasaare ee Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Kheyre. Rooblena waxa uu ku tilmaamay ma liibaanihii lagu liibaanay oo uula jeeday isagu waxba ma helin, waxaana uu la diriiray madaxweynihii soo magacaabay iyo xubnihii la shaqaynayay ee Nabad iyo Nolol oo isagu uu ka mid ahaa. Xasan Cali Kheyrena waxa uu ku tilmaamay nin fulay ah oo aan ku adkaysan karin haddii uu go-aan qaato iyo waxyaabo kale oo uu ka sheegay labadaasi ra-iisul wasaare. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dalka iskaga baxay markii xafiiska madaxtooyada looga guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi uu ahaa la taliyaha amniga qaranka, aadna ay iskugu dhawaayeen. Waxaana Fahad Yaasiin loo haystaa eedeymo kala duwan oo ay gashay hay-adda NISA intii uu xafiiska joogay, sida kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar sargaalad oo ka shaqaynaysay hay-adda NISA. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehlinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa casho sharaf ka qabsoontay madaxtooyada qaranka waxa uu ku maamuusay isimada dhaqanka ee gobolada Sool iyo Sanaag ee maalmahani ku sugnaa magaalada Muqdisho si xaaladda deegaanka ay ula wadaagaan madaxda heer federaal. Madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey go-aamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kasoo saareen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, wuxuuna ugu baaqay in fursada loo siiyo gurmadka iyo gargaarka degdega ah ee ay u baahan yihiin dadka deegaanka, loona abuuro jawi ku habboon waanwaanta iyo xalka nabadda. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada xiisada gobolka, kaa uu salka ku hayay in aan xal aan xabad ahayn lagu wajaho, dowladda Soomaaliyana ay ka go-an tahay inay qaadato doorkeeda la xidhiidha nabadeynta iyo fududeynta wadaxaajoodyada dhex maraya dhinacyada. Waa tahay. Xeerlaalyaha guud ee qaranka oo shir jaraa-ida qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida loo maareeyey kiiska 36 qof oo ajaaniba oo lagu xukumay magaalada Muqdisho. Sidoo kale xeer ilaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa shaaciyey in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay u xiran yihiin xatooyada xoolo dadweyne, kuwaasi oo dhowaan la horgeyn doono maxkamadaha dalka. Saraakiil ciidan, shaqaalo dowladeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa u xiran xatooyada xoolo dadweyne, dhowaana maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa dhammaantood, ayuu yidhi xeerlaaliyaha guud ee dalka Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in hantida dadweynaha ay ilaalinteeda mas-uuliyada gaar ah iska saari doonaan, qofkii lagu qabto isagoo xadayana sharciga la horgeyn doono. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, lacag dowladdu ay leedahay sargaal ama qof kasta oo dowladda ka tirsan akoon gaar ah looguma shubi karo. Haddii aad ka qayb noqoto arrintaasi, ogow in aad dembiga qayb ka tahay, ayuu ku daray hadalkiisa. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiska 36 qof oo ajaaniba, kuwaasi oo u kala dhashay wadamada Iiraan iyo Pakistan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.